Dadweynaha xaafadda Buurta Kala Jeexan ee magaalada Hargeysa oo maanta meel barxada iskugu soo baxay waxay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid ah qoyska madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maaha markii ugu horreysay ay dadweynahani cabashada noocan oo kale ay iskugu soo baxaan, waxaanay maanta farriin dheer u direen laamaha sharci dejinta, nabadgelyada iyo weliba dhinaca amniga inay arrintooda wax ka qabtaan, islamarkaana ay hoos u eegaan. Waa kuwan dadweynahan oo cod dheer ugu diraya farriin xukuumadda Somaliland.
Buurtan waxaanu degnay 82-kii. Buurtan waxaanu degnay 81-kii. Ilaa 60-kii beerahaygu meeshay ahaayeen. Beerahan Ingiriiskii ogaanay ilaa 40-kii bay ahaayeen. Meeshan waa buur, mujtamacaasaa degan. Inanka maanta uu ilmo Muuse Bixi abtiga u yahay iyo walaalkii uu dabadda uga yeedhay baa jooga halkan. Dhulkanaanu leenahay yidhi, magaaladaa dhan sheegtay. Dadku way yaaba yihiin. Waxaannu u sheegaynaa reer Somaliland iyo madaxweynaha iyo wixii xilhayoo dhan, kolkuu Muuse leeyahay buuraha looma oggolo beer, buurtan iyo mujtamacanna beer ay ku sheegayaan, dee magacdil bay wadaan, isku dhufashay wadaan. Dee magaalada mujtamacaa ha la arko.
Waxaan idiin sheegayaa buurta aanu degannahay eenu intaasun deganayn ee inanka inankiisii wax ku sii dhalay ee iminka nin dibadda ka yimid ayna bixi walaaleeyihiin iyo inan yaru abtuu yahay, habeen iyo maalinba nagu dul wareegayaan, hana laga qabtaan le.
Markaa waxaan u sheegayaa inamadaa yaree riyoonaya ama inankaa yaree dabeedna inta kolba meeluu farta ku fiiqa garsoorayaasha ama soo kahaystee le waa halkaa iyo halkaa, iyo inamada tuugada intay baabuurta soo saaraan halkaa moobilka kala soo hadlaya, ninka la idhaha Xaraf ee shalay madaxtooyada la geeyey, waxba dirays laguma qaado Xarafoo, dee inagu wanu isgaranaynaa. Waxbana kolba beerta galweynahaas soo taagin, ise soo dhex taagin meesha. War dadkani dad la raraya iyo dad wax laga qaadayay maaha. Dee riyadaa la joojiyay, dee shaksi maaha, dadkani waa qaran, waa makhluuq. Anugu runtii waxaan u sheegaa kaga baxaya oo xaqiiqada ay tahay, dee riyada joojiya, dee haddii kalese dadkani dhimashu ka geeyaa. Manaaha dee shaksigii aayar cagafta la geliyay meesha madaxtooyada laga dhigay.
Buurtan waxaan deganay niyow 40-kii sannadoodii ugu dambeeyeyba buurtan aanu deganin. Waa niyow ilaa maalinkii aanu buurtaa deganin iyo ilaa maalinkaa maanta waxaanu ku degannahay dad lagu qiyaasay ilaa 2000 oo qoys. Maxaa laguu arki waayey? Intaasaanu deganayno, makhluuqaasaanu ku deganaynay intii uu madaxweyne Sireeye, madaxweyneyash kale ka horreeyey ay deganaayeen ee aanu buurtaa deganayn, maxaa lagu arki waayey? Yaa se buurtaa waa la arkayaa oo waa la ogyahay inay tahay buura, meel beerana ma aha. Madaxtooyadii ilaa halkaa waxay isku jirtaa ilaa mastaafo dhan 7 kilomitir. Yaa wuxuu sheeganayaa uu leeyahay waa buurna 7 kilomitir oo buura ayuu leeyahay, waa beertayadii. Meel ay beertaasi ku taallana cidogi ma jirto. Runtii annagayga intaa laaleeg ee maanta 30 jirrada ay halkaasaanu ku dhalanay. Waxaan leeyahay dadka yaan laysku dilin. Buuruhuna maxaanku dhahdaa ayay noqon maayaan meel dan guuda. Meesha madaxweynaha dalka waxaanu ka sugaynay inuu camal noo sameeyo ee kamaanaan sugayn inuu baradii aanu ku nooleyn aanu deganin in laga dumiyo.
Buur weeyaan halkanu joognaa. Buurtii hadday noqotay beer, halka dadkii 150-ka laga raray beere bili'aadmi baa loo raray oo la dulgeeyey oo la yidhi waa buur, halkana buurtiina beer bay noqotay. Waxaanu u sheeganaa reer Somaliland, golaha baarlamaanka, guurtida, xildhibaanada, in alla intii xukuumad ka shaqaysa, waxaannu leenahay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Habeenna habeen buu nooye, maalina maalin. Waxaannu leenahay dadkaasi wayna dhibeen.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.